Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Daaci Mukhtaar ahaa, wadaadkii reer Buuhoodle, ninkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ayaa wuxuu soo fadhiistay TikTokiisa. Wuxuu Soomaali oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo uu ka dhashay, ayuu wuxuu weydiistay caawimaad. Wuxuu sheegay inay hooyadiis xanuunsan tahay. Runtii isaga oo runtii aada u murugaysan wuxuu geeyey Muqdisho dhakhtarka, maxaan ku dhahdaa, Turkiga. Waa la baaray. Markii hore wuxuu sheegay inuu uga baqayo inuu kansar yahay. Waxaan dabcan sidii bay noqotay. Wixii dee uu islahaa weeyihiin ayay noqotay. Madaxa ayaa buro uga taalay maamada. Dhakhtarka markuu geeyey Muqdisho waxaa lagu sheegay inuu kansar yahay, oo sidii bay noqotay uu isagu lahaa, uu isdhahaya kolley armay kansar taha, uu ka shakisanaa. Shakigii ayaa rumoobay oo wixii waxay noqdeen kansar. Marka dalka dibadiisana waxba loogama qaban karaa la yiri. Marka wiilka runtii waa wiil iska dhalinyaro ah, nin aada u yar weeye, nin weyn ma aha, nin culimo ah weeye. Dugsi Qur-aan iyo I think inuu hayo dugsi Qur-aan iyo, maxaan ku rahdaa, masjid iyo oo Buuhoodle ku yaala deegaanka uu u dhashay. Marka wiilkii waxaa dhacday in uusan waxbana haysanin, uu dadkiisa Soomaaliyeed uu yiri: "Soo caawiya walaalayaalo, waxba ma haysto, hooyadayna sidaasaa la yiri." Hadda waa loo kacay. Ciyaar TikToka laga yaqaanaa. Anigu TikTok malihi, mana aqaano. Ciyaar baa waxbaa la ciyaaraa, game baa la yiraahdaa, waa lasoo dhegsadaa. Wixii buu soo dhegsaday, waa ciyaaray. Waxaa lagu helaa baa la yiri lacag. Waxaa weeye wax baa urura, ma garanayo, nambaro ayaa ururaya, markaas ayaa lacag loo bedelayaa. Lacagtaasna qayb waxaa iska leh Chinese-ka iska leh TikToka, qaybna adigaa lagu siinayaa. Waxaan u malaynaya dhexdaa laga kala barayaa oo la kala qaybinaya, laba qayboodoo laga dhigayaa. Marka wiilka si fiican baa loogu ciyaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laga farxiyey aad iyo aad iyo aad. Isagoo u faraxsan ayaa YouTube-ka ka daawaday. Dad badan ayaa YouTube-ka soo gashay. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumaaday oo qasbay inaan ka hadlo maanta arrintan waa saddex nin, saddex nin oo bilaa naxariis ah, oo bilaa damiir ah, oo bilaa, maxaan ku raha, damqasho ah ayaan arkay, oo danaystayaal ah ayaan dhihi karaa, danaystayaal. Nin horta waa nin, ninka ugu weyn waa Daahir Calasow, Shaydaan Calasow ay dadka u yaqaanaan qaarkood, lagu xanto Shaydaan Calasow la dhaho. Ninkaasu maxkamad ayaa uu ka dhex furtay, social media ka dhex qadeeyaa, shaqo kale ma hayo, isagaa shaqo u ah. Wuxuu haystaa any social media account oo ka furan ama page ka furan wuu haystaa. Any names, namekaa doonta ugu yeer, wuu haystaa, wuu ka dhex shaqaystaa. Ha ka dhex shaqaysta, ma xuma, laakiin ninkaas waa abuser weynaaday wey, abuser weynaaday wey. Wuxuu sameeyaa qofka maxkamadiisa soo marin, waxaa weeye wuxuu saaraa cadaadis, wuxuu ku diraa dad iska daba jooga ayaa jira, dad iskaga hoggaansan oo waxaa arkaysaa habaa ama suuran ah oo habeen gudaya, habeen indhala indhala-aan bay ku daba joogaan. Dad uu iska wataa jira xataa uu ku shaqaysto. Ninkaas waa nin runtii qabyaaladiista ah. Qabyaaladiista intuu jiray ninka ugu weyn waay. Qabiilna ma xeeriyo, tan kale xitaa reerka uu sheeganayo ma xeeriyo. Hadduu doono wuu caayaa, waxbuu ka sheegaa, hadduu doono wuu isku diraa. Marna waa daba joogaan qaybtood. Dad kaloo Soomaaliya baaba daba jooga xataa, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Isaaq leh, oo any qabiil Soomaaliyeed oo dhan ayaad iska daba jooga.
Anigu waa la yaabay runtii. Waxaa weeye ninkaas cidaan soo marin oo maxaan ku raha maxkamadiisa iman oo uusan waxba ka faa'iidin. Waxaa weeye wuxuu saarayaa dacaayad, wuxuu saarayaa cagtu ka saarayaa madaxa, wuxuu leeyahay maxaan ku raha cadaadis, wuxuu sameynayaa dadku ku diraya. Laakiin alxamdulilah, maamo waa cajiib, hooyo macaan waa cajiib. Hooyo macaan ayuu ninkaas u dadaalayay. Ducadii hooyo macaan buu qabaa Daaci Mukhtaar, tii baa ku dhacday. Wuxuuna helay support aad u tiro badan. Aad baa loo support gareeyey, aad baa loo garab istaagay, aad baa loo caawiyey. Ninka labaad waa Xuseen Ooji oo taqaanaan isagana inuu bilaa naxariis yahay oo bilaa dhaqan yahay oo 24-ka saac intaas qabiil ku solan yahay oo qabiil intaa caayayo oo maxaan ku idhahdaa ishag wax aan qabiil ahayn aanu ka shaqaynin iyo isku dir iyo maxaan ku idhaahdaa ishag inuu dumar caayo. Waa ninkii gabdhaha masaakiinta ah markii la kufsaday, 24-ka nin ay kufsadeen labada gabdhood oo hadeer laleeyahay mid baaba dhimatay, oo aan ka maqlay Farxiyo Cabsiye oo dhahaysa mid baaba dhimatay, gabdhihii tii liidataa dhimatay bay tiri. Ilaahay ha u naxariisto, waxay noqonaysaa xurucayntii janno, waayo waa la xoogay, qasab waa la dilay tan kale. Marka waxaa waye taas aan ka baxa, taas uma soconine. Ninkaas waa ninkii ku farxaayey. Ninkaas miyaa laga sugayaa inuu hooyo u naxariisto, inuu qof kale u naxariisto? Ma laga sugayaa? Lagama sugaayo, ha ka sugin. U naxariisan maayo, waxna kama gelin. Waa bilaa naxariis, waa bilaa dhaqan, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa edab, waa wax kasta oo xunuu yahay. Waa nin waalan, crazy ah. Tan kale waa reer miyi. Reer miyiga, sorry yaa in caayo, wallaahi reer miyi dhaqan leh baa jira oo xishooda. Reer miyigu dad xishooda wey, aad u xishooda. Waxaan xishood ka tegay ma ah, gurigu ka soo baxaa guri xun aha malaha. Anyway, kan kale waa nin isagana qabyaalo dilootay, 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 dhowr jeer ayaan arkay. Isagana waa nin la dhaho, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa magac buu leeyahay ninkaas, magaciisa waan soo xasuusan doonaa. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga maxaa iga galay Daaci Mukhtaar? Maan siiyo lacagta yaa aan Daaci Mukhtaar siinaayo hooyooyinka guryaha aan haysanin oo roobka ku dul da-ayo, maan siiyo," ayuu ku leeyahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hooyo, hooyo maxay dhaantaa? Hooyo miyaa hooyo ka wanaagsan? Hooyo xanuunsan ayaa laguu sheegay. Haddaad danqasho leedahay oo jacayl hooyanimo uu kugu jiro, hooyo xanuunsan ayaa la sheegay oo la yiri hooyadaybaa xanuunsan. Intaa la damqan lahayd, dareenkii hooyanimo uu ku geli lahaa, hadday hooya ku dhashay, naaska ku siisa, kugu habtay, maanta hooyo xanuunsan oo kansar hayo oo nafteeda la badbaadinayo kamaad hadasheen. Ma aad dhahdeen "Maxaa iga galay, maxaa iga galay?" Horta waa hadal doqonnimo ah. Maxaa iga galay? Bili aadanka fiiri, laguma digto. Tan kale, bili aadanka hadal yaqaanka ah, maxaa iga galay qof xanuunsan maba dhihi karaba. Ama bili aadanka xishoonaya oo xishoodka in yaraba uu ku dambeeyo. Daahir Calasoona wuxuu ku leeyahay Daaci Mukhtaar ayaa social media ka tuugsanaya ee Soomaaliya wax u ururiya ha ninkaas Dhulbahante. Fiiriya, qabiilkiisi xataa wuu soo hadal qaadaya. War ma Dhulbahantoo dhan baa kuu yimi? Ma Dhulbahantoo dhan baa maxaan ku rahdaa wax ku weydiistay? Mise maxaan ku idhahda Daaci Mukhtaar baa ah Dhulbahantoo dhan? Maanu shaqsi ahayn, shaqsi keli ah maasan ahayn, shaqsi keli ah. Yaa maxay tahay ninkaa Dhulbahante? Yaa u tilmaamaysaa inuu Dhulbahante yahay? Qof kastaa og, everybody knows inuu yahay Dhulbahante. What's wrong with you? Maxaa kaa qaldan, Daahir Calasow? Ninka kale magaciisa waa ilowsanahay, Laakiin sawirkiisa ayaan soo saari doonaa insha Allah, halkaas fideoga aan kusoo saari doonaa. Jarmalkuu joogaa, waa nin caanka ah, maxaan ku irahdaa, baraha bulshada, weliba TikToka ayuu caanka yahay. Waa nin hadda ka hor ay iscaayi jireen, maxaan ku irahdaa, iisheeg, yar Maraykanka galay ayay iscaayi jireen, oo isaga laftirkiisa magaciisa waa laqsanahay, Ayuub Carlo ayay iscaayi jireen. Ninkan aan sheegayo aan magaciisa laqsanahay, Ayuub Carlo ayaan ku bartay xilligay iscaayi jireen, xilligaasaan bartay. Marka magaciisa waa laqsanahay, laakiin sawirkiisa ayaan soo saari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Jarmalku joogaa baa la yiri, ilmuu leeyahay baa la leeyahay, xaas buu leeyahay, dabcan hooyana way dhashay. Ilaahow naxariista hanaga qaadin yaa rab, ilaahow hee naxariista hanaga qaadin. Haa, haddaan soo xasuusto magaciisa, waxaa la dhahaa Idris Bebe, Jarmalku degan yahay. Hadda ka horna waa ninkii ay wada kaftami jireen ama ay iscaayi jireen, oo ma aqaano dagaal miyaa ka dhex dhacay, ma aqaan, si xun baa kolley la isu caayi jiray isaga iyo Ayuub Carlo. Ayuub Carlan ku bartay ninkan, xilligaasuu soo caanbaxay. Marka ninkan waa bilaa naxariis, waa bilaa hee naxariis, waana qabyaaladaysti. Waa arkay dhowr jeer isaga oo, maxaan ku dhahdaa, qabiil nacayb uu ku jiro. Runtii wax fiican ma aha. War Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa hal qoys, Soomaali waa walaalo, Soomaali waa isdhashay. Qof kasta u fiirso oo Soomaali ah, hooyadiis ayaa reer kale ah, reerka uu yahay maahan reerka kale ah, ama ayeydiis ayaa ah reerkuu yahay maahan ama reer kale kale ah. Marka Soomaali saas ayay isugu soo xirxirmaysaa, sidaas sidii mareega waxarood, yaa yaqaana mareega waxaroodka, ayay Soomaali saas isugu soo xirmaysaa. Walaalo weeye, waa isku dal, waa isku dad, waa isku dhiig, waa isku dheecaan, ma fahante? Marka walaalayaalow, iska daaya xaasidnimada, xiqdiga, qabyaaladda, maxaan ku idhaha, xumaanta waxaa caloosha isugu haysaan iska daaya. Clean ka dhiga calooshiina, clean ka dhiga qalbigiina madowga ah, white ka dhiga. Adinkoo heli karteen inaa white ka dhigtaan, maxaa black uga dhigaysan qalbigiina? Marka walaalayaalow, hala isgarab istaago, hala caawiyo hooyada. In la caawiyo waan ku faraxsanahay. Hooyo kasta oo xanuunsan in la caawiyo waa waajib. Hooyo waa hooyo, kalar ma laha. Hooyo macaan wey, hooyo dhan kasoo qaad tii ku dhashay. Yaa macaada waaba hooyo Soomaaliyeed oo Islaam ah, oo walaasha oo mar eedada oo mar ina abtida oo mar ayeeyo kuu noqon karta, mar, maxaan ku dhahaa, meelba kasta kaa soo geli karta, mar habrar kuu noqon karta, mar eedo kuu noqon karta, mar tol aad noqon kartaan, mar qaraabo aad noqon kartaan, mar Soomaaliyad ah. Fiiri, laa xawla walaa quwata. Idris Baabe hadalkaas kuguma wacnayn, Daari Calasowna hadalkaa kuma wacnayn, ninkan waalan ee Oji Xuseen Ojina hadalkaa kuma wacnayn. Waa laga fiicnaa hadalkaa. Waan salaamayaa Soomaaliya, isgarab istaaga, iscaawiya. Garab istaaga iyo caawinta heer ayaan ku gaaraynaa. Dadkeena dhibaataysan haddaan caawino, heer ayaan gaaraynaa. Ogaada, ogaada, wax walbana waan qabsan karaynaa, dalkeenana waan dhisan karaynaa haddaan wax kasta isu geyno oo maalin walba aan saas meel ku caawino, masjid mar ku caawino, mar iskuullo inaan ku caawino, mar jaamacado inaan ku caawino, mar wadooyin inaan ku caawino, mar, maxaan ku ceelasha inaan ku caawino, mar dadka beeraleyda inaan caawino, mar war any names inaan caawino. Maxaan ku idhaha, qofkii business furanaya oo, maxaan ku idhahdaa, bilaabaya lifeka, markaas bilaabaya nolosha iyo businesska, waa inaan caawino. Wallaahi heeraan gaarinaa, cid aan u baahannahayna ma jirto. Markaas ogaada Soomaaliya, waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaa, intaa waa iga waano iyo canaan walaalnimo iyo, maxaan ku dhaha, tusaale iyo talo wey. Wasalaamu calaykum.